Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Yaşar Güler ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dalal dhowr ah oo ku yaala Geeska Afrika ay ka codsadeen dowladda Turkiga inay ka hirgeliso qaabka iskaashiga amni iyo difaac ay ka wado Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Turkiga ay ka go'an tahay inuu sii xoojiyo taageerada uu siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada, islamarkaana la sugo amniga mashaariicda istaraatiijiga ee Turkiga uu ku fulinayo Soomaaliya. Waxaan go'aansanay inaan sii wadno taageerada ugu badan ee aan siinayno howlgallada ka dhanka argagixisada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inaan sugno amniga howlaha qodista shidaalka iyo mashaariicda xarunta dayax gacmeedka iyo goobaha tijaabada gantaalada ee laga dhisayo Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuu intaa ku daray in dalal kale oo ku yaala Geeska Afrika ay ka dalbadeen dowladda Turkiga inay ka hirgeliso nidaam la mid ah kan Soomaaliya si loo xoojiyo nabadda, xasiloonida iyo amniga badda. Dalal dhowr ah oo ku yaala Geeska Afrika ayaa naga codsanaya isla qaabka aan ka hirgelinay Soomaaliya si loo xaqiijiyey nabad, xasilooni iyo amni badeed. Waxaan hadda ku guda jirnaa qiimeynta codsiyadooda, ayuu sidoo kale sii raaciyey warkiisa. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga ma uusan magacaabin dalalka uu ku tilmaamay arrintan, balse wuxuu shaaca ka qaaday inay yihiin waddamo ka tirsan gobolka Geeska Afrika, kuwaas oo doonaya inay ka faa'iidaystaan khibradda iskaashiga amniga ee Turkiga uu ka hirgeliyey Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.